Waxaan idiin sheegaya kuwa kuwaasha Hawiyow, Hawiyow, Hawiyow. Ani Ingiriiskan jooga, hawiynimada iskoobahaasaan ka sitaa, saaxiib. Iskoobahaas aan wax ku xaaqaa, ma fahmaysiin in qarannimadeena shalay dowladeena yaa Allah la isaga burburiyey yah oo aan waxaan ku leenahay aan iskoob wax ku xaaqno, oon aan nadaafad aan iskoobahaas u haysano, oon ku xaaqno guryaha, aan guryaha booyaasooyin ka nahay, aan dad xaarkooda iyo waxaan ku leeyahay qashinkooda aan dhaqno. Aan tii joogta Sacuudigana ay qadaamo ku tahay oo ku rafaadsata, tii Ingiriiska joogtana waxaan ku leeyahay ee guryo dadow dad qarankooda iyo dowladnimadooda inta loo dhis ka shaqaynayaan u joogaan. Aniga xoogayga iskoobahaasaan ka sitaa. Hawiinimadaa sheegaysa aniga ma aqaani oo dadka lagu barakicinayo oo dadka lagu baabi'inayo. Barakacaad idinka nagu soo qaxiseen magaalada Muqdisho ayaan caalamka wadankaad sheegaysa Grand Britain iskoobahaasaan guryaha ugu xaaqaa, saaxiib, aan wataa, waana idin tusinaya waxaan xaaqayo. Qashinka idin dhalay wase iyo kudaafadaha tihiin wase. Saasaa iskoobahaas wax ugu xaaqaya. Waa ujeedi wax xaaqin aan wato oon wado. Hawiinimadaa sheegaysa maxay tahay? Eyda ku dhashay was, eeyow eygu dhalay yaa. Maalin walba nolosheena waxaan ku jiraynaa qax, dalkeena ka siira oo dowladnimada noo iftana ah dagaal iyo dhibaato iyo mooryaan xun oo alkulisto oo waxaan ku leeyahay daraayas ka dhargin oo dad masaakiin iyo maato kiciyo. Iskoobahaasaan ka sitaa, saaxiib. Iskoobahaas aan ka sitaa, geedaha wax ku nadiifinaya waa kuwaas, biyo halkaasa ii yaalaan aan nadiifinaya waa kaas, saaxiibayaal. Mii fahmaysiin? Markaasaa ka sitaa. Hawiinimadaa sheegaysiin aniga ma fahmin. Hawiinimada ma lagu raaxaystaa mase dadkaa lagu qaxiyaa? Yaa dadka maa lagu qaxiyaa? Hawiyenimada ninka gurigiisa gubaaya ama ninka maatadiisa iyo maristiisa kicina, naagtaa Hawiye soo qaxiye waa, saaxiib. Iskoobahaasa Ingiriiska ka wataa, aan ku shaqeeyaa, aana ku nadiifiya jikooyinka aan jooga, aan dad beeshina ee guryahooda aan nadiifinaya. Ma fahmaysaa? Mashiin ma qabto, kanaa mashiin u ah aan ugu nadiifinaya guriga. May fahmaysi waxaa idiin sheegaa? May maqlaysi? Mayla socotiin? Qaranka, saaxiib, ragaa dhiigga usoo daadiyo, kuma imaana iskeersa. Anaa runta idiin sheegaayo. Nacalaa sinjigiina, nacalaa sinjigiina. Tii Carabaha joogta booyaasa waa tii Ingiriiska joogta booyaasa waa. Guryo dadooba xaarka iyo baambari sida aan ka bedelna aan dhaqnaa 24 hoursna. Dalkeeni waxaan ku leeyahay mugdiyaa la rabaa inuu ku jiro. Caalamkaa sheegaysin Ingiriiskan joogaa, iskoobahaasaan guryaha ugu xaaqaa. Waryaa, iskoobahaasaan guryaha ugu xaaqaa. Mii fahmaysiin? Anaa runta idiin sheegaya. Dalkiina dhista, waryaada, oo tuugada iska qabta. Yow nin qof been idiin sheegay, waryaada. Waxaan ku noolnahay silcaan ku jirna, Ilaahay basaa og. Mii fahmaysiin? Dalka annagaa iskale, saaxiib. Dalkaaga haddaad cadow ku tahay, weligaa ma guulaysanaysid. Waa rafaadsana, waana silicsana. Maan dadkay waayeeladeyda inta qaran la iigu dhisimaan, meelahay jiifaan ama meelahay degiin aan soo nadiifiyo, ay dowladda lacag isiiso. Soo taas igama sharaf badna inaan hooyo Soomaaliyeed gurigeeda aan dhaqo? Markaan naag xuna u tagay Yamanna ayna aflagaadeynaysa, anay gabar kaloo Suudaan u tagna ay leedahay, yalla yaa waxaa tihiin shaqaale, shaqaalea tihiin ayna leedahay. Xataa aan u dulqaadanaa, u sabarnaa oo shaqada keerka ay difficult ay tahay aan ognahay. Yaa anaga caalam iyo leedahay. Caalamkaa sheegaysa maxay tahay? Grand Britain waxaan ka iskoobaas wax ugu xaaqaya guryahooda. Waryaa, iskoobaasaan ku xaaqaa wax aniga. Mi fahmaysaa? Ingiriiska dadka beenta u sheegaysana, badda iyo beriyada aa raacinaysana, Yurubaan joognaaye soo yaaca aleh, maxaa yaala? Hooyaana aniga dalkeeda jecel iyo dadkeeda ma qiyaama dadkayga, saaxiib. Ana call boxna ma ihi. Qarankaas aan ku dhasha, aan calankaas buluuga hoostiisa ayaan ku dhasha aniga. Cid kale aan aqaani ma jirto. Ciidaas ciida ahayna ma lihi. Silcaan ku noolahay, ma ogtiin? Barafaa dhacay, qaboobaa dhacay, waa xanuunsan tahay. Meel walba waxaan ku leeyahay aday ku sugaysaa. Markaasaa annaga waxaa noo wada Hawiyo, Hawiyow, isbaaradii haddii lagaa qaaday yaa waryaa Aydid iyo Calmadi dagaalkooda ma mushaarey bixi jireen? Isbaarooyinka lambar 4 keliya 200 isbaaraa tiili lambar 4 inta udhexaysa. Nin walba meel wuxuu la istaagay qori iyo taayir oo dhigtay, dhagax oo goostay. Marka dhagaxa u yaalo oo gaari ku imaado, waa laga qaadaya, lacag oo bixina. Kan kale haddana waa ka qaadaa, haddana kan kale waa ka qaadaa. Dadka noocaa soo mara aniga maanta saan Hawiye ii sheegaya. Waryaa, hawiyenimada booyaasaan ku nahay, xaaraan ka dhaqnaa. Mi fahmaysin? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, annagoo shaqo ilaahu shaqadeeda xataa aan ku waayaa kambaniga haddaa arka xataa ilaahu kansalaa dhaha, saco gurigaaga aad. Xaqaan ka hadlaaya, waryaa. Iskoobbaa wax ku xaqaan ku nadiifiyaa. Mi fahmaysin? Waxaan ku noolnahay qurbaha, ma ogtiin? Dad taag baaga xirtay oo xaflado been dhiganaad aragteen. Aniga xaqiiqdaa idiin sheegaya, idima qiyaamayo. Hooyo Soomaaliyeed ah oo soo rafaaday, ilaa haddaa rafaad ku jira aan la ilmaynaya. Mi fahmaysin? Saas anaa u jirin oo u caburin ayaa xataa aan shaqada ka joogsan lahay. Ani leeyahay waa inaad shaqaysid. Ma fahmaysaa? Gurina cid iga bixisa male. Dowladda Ingiriiska guri xataa igama bixisa, anaa iska bixiy. Benefitka xataa waa iga stop gareeyeen oo kis yaray awal ba iga bixinaayeen. Markaa shaqa gasha, benefitka waa lagaa joojinaya. Ha iga joojiyaan. Silacaan ku noolahay, ma ogtihiin?
Maxaana baday? Ma dalaa dalka dhaama jira? Dalkiina maa dhisatiin? Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa caalamkaa sheegaysiin. Fuck you! Anaa idin dhahay, anaa iskale dalkayga Soomaaliya, anaa iskale. Anaa raba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, anaa u baahan inuu dalkii ii dhiso. Tuugna ma aha, dalkan uma soo shaqo tegin. Nacla sinjigiina mooryaaya, mooryaanta dhashay, kuraasta dhacay, boobka u jooga oo xaaraanta ku nool oo family isbaare eh aan sharaf lahayn. Dalkan anaa iskale, saaxiib. Maxaa igu oohinaa? Grand Britain aan joogaayo, man casiirka cabo oon seexdo. Dhibaatadan ku jiraan ogahay, saaxiib. Haddaan dhibkan ku jira aana sheegina, Soomaali runta ma arkayso. Anaa runta idin, nin walba daashkiisa oo xaaqda ayuu saraf ku leeyahay. Anaa runta kuu sheegay, dalkayga in la ii dhiso oo warshadahayga aan ka shaqaysta u baahanahay, saaxiib. Maxay isdheer yihiin? Ajansa xunaa niman ay furteen oo maxay Bakistaan iyo isku tegay iyo Yamanaan shaqo noo diraan. Hal qof oo Soomaaliya inta meel furto dadkiisa xataa hana kara oo shaqo noo diri kara male. Sida naloo gumaystay Ilaahi subxaana watacaala basaa og. Annagoo xanuunsanoo caburana nafta aan nahay ayaa waxaan ku leeyahay waa aadaya shaqada lagu leeyahay. Aawi, maxay ahayd? Qof Soomaaliya meel furta ma jirtaa? Bakistaan iyo waxaan shaqaalo u nahay iyo Yaman oo waxaan kule Ilahay xaalkooda ogyahay. Gumaysigaan ku jirna qof ku jirta ma jirto. Waryaa, dalkayga in la ii dhisaa u baahanahay. Hal warsada igu filnaa u shaqa taga. Waryaa, waryaa, beeshinka dadkan waayeelada Soomaaliya dhibaataysan dowladada intay wax siisaa waxaan kula qabay systemkan. Aniga waa kasaa Ingiriiska oo samaystay. Qalin iyo bug iyo cadaalad basa wax lagu gaari karaa, waryaada. Maaha inaan maalin kasta anagoo ooyina aan aragta ciilba waxaan la ooynaa cabsi maaha ee rag geesiyahay dhaleen, saaxiib, oo qarankaas iyo dalkaas usoo dhintay. Wallaahi iyo bilaahi talaahi, hawiinimo dambe inaan maqlayn geedow mooryaanka mooryaanku dhalay ah oo gabdhaha fuulaay, kuwii aabbayaashood cabaadayeen oo gabdhahooda ku hor fuulay. Soo idinka ma ahayn? Hawiinimadaa sheegaysin maxay tahay? Meeqa gabdhahooda hawiyo bigra oo la isku goosta aqaana? Aawi ay faycal kuwaa sheegayseen bateri dadka ku guraay degmada Madiina waa taagnaa aniga. Meeqa gabdhooda gogo-een oo bateri intii la jibiyey siilka looga shibayo? Waryaada, waryaa, dalkan dhibaatoo soo maray uma baahni maalin walba inaan dib u noqono, inaan hore u soconnaa u baahannahay, saaxiib. Cidaan ka baryaayna wallahi inaysan jirin qarankayga. Daqiiqad yar haddaan helna saana runta ugu hadlaa dalkayga. Iskoobbaa wax ku xeeqa, saaxiib. Mi fahmaysid? Dalkayga u baahana iyo qarannimadayda ayaa i anfacda, saaxiib. Waxaan ku noolnahay gumaysi. Niman oo qalin iyo buuq qaateen, xafiisinta furteen, shaqaalo u wadan anagoo intaas hooyooyin Soomaaliyeed ah. Ma fahmaysin? Xaq iyo xaquuqtaana aan leena aysan jirin, aan ku dhibanahay meeshaan. Haddaa ogtiin haddii kale, hal jaaliyad oo meel noo furto oo waxaan ku leenahay shaqa noo beerto oo nasoo aruursato oo baahideena iyo daruufeena ka hadlaysa ma jirto. Anaa runta idiin sheegaya. Maxaa meel kasta u baaba'sannahay? Mii sheegi kartaa maxaan u baaba'sannahay? Idinka idiin sheegaya. Sow dantaadii calooshaada maa? Cabdishakuur faqiyo kule waa joogta Ingiriiska, saaxiib. Iskoobaasaa ka sitaa aan guryahooda ku nadiifiya, ku xeeqaa. Araggaada was wax lagaa baryaayna ma jirto, saaxiib. Mooryaanimana ma shaqaynayso, cid ku rartana male. Bad iyo berri waa gada tuugiho mooryaanka ah. Anaa runta kuu sheega, daqiiqad yar haddaan helaan ku dhaan xaar ku dhex jira saanaa usoo dhex hadlayaa. Waryaa, ummadda nabaday u baahan tahay. Ummad wada wada qaraxyo sida loo wada hooyooyinka asaay u wada saarno, gablan ku wada jiro oo aniga keliya familkayga maanta wax ka nool aysan jirin. Waxay aabbahay dhalay gacan bini aadan ay ku baxeen. Quraanyana ma dilin, quraanyo wax quraanyo aan qof maanta Soomaaliya dhibaataa u geysana ma jirta. Kii u dambeeyay Ramadaanka waa agoontiisaa joogta, laakiin agoontiisana alxamdu alshukru booliiska u ahaa dowladda mushaarka siisa. Waxaan kula wiil ilmaha markay weynaadana dowladda meel ku xaraynaysa. Ma dowladnimadaa dheedheel ah? Waryaa, walaalkay agoonta ka tegay dowladda gacanta ku haysa, ciidanka booliiska. Waryaa, waxay ogtiin malma qarannima wax la isa siista leh. Dulligaa tihiin wase dulliyahow dulliga looga helo oo qurunka ah oo kudaafadaha wada ah oo mooryaanta ah. Wallaahi iyo bilaahi italaahi, cidaan qarannimadeyda aan itaabo karta ama ifiiri karta aysan jirin. Waryaada, dulligaa tihiin wase. Meel kasta booyaasaan ka nahay, waryaa. Haddaa maqasheen keer waxaa la dhahaa barta guryaha la xaaqaa, xaarka laga tirtira dadkale. Booyaas u nahay, waryaa. Ma waxaa malaysa inay tahay wax kale? Booyaasaan ka ahay. Ingiriiskan jooga, xaaran dhaqa eyda ku dhashay was. Aawi dalkayga sharafta lahaa? Aawi khayraadkayga? Aawi noloshaydi? 30 sano duurjoog aan nahay, ilmaha ku dhalnaya dhowr iyo 20 sano hadda sii socdo. Maxaa inta fiidaynaa? Ayagana aan diin iyo salaad iyo midna toona aanan ku hayna aysan jirin. Aan tuugaynaa leena tukada yaala, Ilaahay ka baqa. Ay ka weyn tahay taleefanadii waxa la haysta. Maxaa haysana idinka? Aakhira lidin weydiina, aakhira oo la aqoonin. Inta Soomaali gaal noqotay, inta waxaan ku leeyahay diinta ka baxday, inta waxaan ku leeyahay qaxday, inta badda ku dhimatay, Cabdishakuur waxaa la weydiinaa faqi iyo mooryaanta la weydiinaa maalinta qiyaamaha. Saar Hawiyena kaa yeeli maayo, saaxiib. Curadka Hawiyaan ahay, masqulahaan dhaqaa, baambarisidaan bedelaa, saaxiib, baambarisidaan bedelaa. Cid aan kaa baryayn mana gareen. Britain waa joogaa, qul qashinkaa tahay was. Dalkaygaa rabaa inaa xaarka ka dhaqdo, waryaa. Dalaan leeyahay, ma duurjoogaan ahaan karaa? Wallaahi mooryaanimo ma shaqaynayso.
Isbaaro damboo la dhigtaan ma shaqayna, saaxiib. Mushaaraa shaqaynayo. Xooggiina maaha, xaaraan waxaan ahayn ma cuntiin. Meelahaad aad bililaqaysateen aa laydinka foocinayaa. Anaa idiin sheegaa runtee, meel walba waa laydinka saaraa magaalada Muqdisho. Anaa hadda idiin sheegaya, tuug kasta meesha haddau ana ila dhashay xataa tuugga qoorta ha lagu soo dhego, xabsiga ha la geeyo tuug. Markii waryaa waddanka Ingiriiska musqushaas iyo guryahaas aan hadda tirtira xaarka eh, haddii aan hal xaba moose maamadaas inta u saaran ama wax aan ka xado laygu qabto, wallaahi iyo bilaahi itallahi inaanan ka shaqayn karin xataa xaarkooda. Adinkana tuugo idinka oo mooryaano dadka dhacdeen oo gacmo ku dhigyaal eh ayaa caalamka oo aa leedahay. Caalamka yaa ka baahan? Caalamka tuugoo dhan xabsidoo ku guri. Waryaa tuugayay mooryaanta, mooryaantu dhashay. Dalkan anaa iskale, saaxiib, wallaahi anaa dalkan iskale iyo bilaahi, cid aan ka yeelay male. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona boqor waayo, maba ahanba madaxweyne, waa boqorkii Soomaaliya, asila laga amar qaadanaya. Ilaahay aana na faraay. Mooryaanahe mooryaanta looga aheeno baktiga dadka u xalaaleey bilaylaqa waxaana u taagnaynina 24 ka shaac aawo. Maxaa qabateen? Bootaa wadiina aalkulistayaasha khamriga aad ku siinayseen oo waxaan ku leeyahay naagahooda iyo ilmahooda xataa aan caano siin karin ayaad aniga la ii waraysanayaa. Waryaa aniga waxa noocaas daankaas leh war laga soo qaada aniga uma geesinimaa ka qaada. Aniga waa usoo socdaa ciideeda, idinkoo kalena tuutaha u gashanaa raba inaan dabada baynaadka idinka geliyo. Ballanaa idinka qaaday tuutaha oo difaaca dalka oo wada ehelkayga ilaa aabbahay ilaa walaalahay. Maanta mid nool ma leh, anaa nool. Haddaan dhintana waa dhintay, haddaan noolana difaaca waxaan u taaganahay waa dalkayga. Nooca mooryaantaana ka difaacaya, iskoobaan wax ku xaaqa, saaxiib. Ingiriiskaan la jooga maxaa kaa maqan? Waxaan ku nool lahay maa ogtihiin? Ceer ma qaata, saaxiib. Aniga Ingiriis ceer ima siiya, aniga gurina igama bixiya, anaa iska bixiya. 7 days aan shaqeeya, saaxiib, maalin aan off ahay ma jirto. Anaa horta kuu sheegaaye, dhididkayga aan cunaa ka jeclahay, saaxiib, dhididkayga, dhididkayga. Anaa horta kuu sheegay, maxaa ii diiday marka inaan dalkayga ka shaqaysto? Tii joogta Imaaraadka ilmaheeda waa soo musaafirnay, baryay geyne, koonfuray geyne, waqooyay geyne, kuma hayn karto. Gurigii kure ka rabaa, gaasow rabaa, biyow rabaa. Hooyay ah ilmahooda maalinba kala safar eh. Kuwa Sweden iyo Norway, Denmark joogan ilmiyaa laga qaatay oo qaarna waxay ku jiraan meelaha waalwaalan. Maxaana baday inaan maalin walba duurjoog inaana saar dambe Hawiye walaadan iigu Hawiye sharaf iyo cibi adiga karaamo leeyahay. Eyda ku dhashay wasamooryaanyaho alkulistaha eh oo xashiishka cabo oo tuuga eh, waa layska kaa celinaa. Dalka wiilal ii dhaartay oo ciidana ii jooga. Anaa horta kuu sheegaa, xaniiyaha lagaa saaraya, xaniiyaha dulligaa tahay was, dulligaa tihiin wasa. Kuwii jidadka ciidda ku goynaya oo maamooyinka masaakiinta inay qaxiyay, qax dambe ma jirto, saaxiib. Shacabow kaca, dalkiina iyo dowladiina garab istaaga. Gabdhihii la fuulaya waa dhamaatay, saaxiib, oo bateriga lagu guraay waa dhamaatay. Dalka ciidan oo leeyahay u dhaartay, dalka ciidan oo leeyahay, siilka bateriga lagu guraay waa u dhamaatay, saaxiib. Waxaan guridooda ugu dhex qeylnaya aan ciilka iga haay waxay tahay Mooryaana waxay leedahay waxaan qabanaynaa. War adoo alkuliste ah oo jaadkii qamriga isku cabaay, waryaa Cabdishakuur ilmihiisa jaamacaday dhigtaa, ha keeno kaan. Waryaa Cabdishakuur, kuwa hilbaha baldhodhokale oo dhaqaaqi laha hilib dartiis waxay cuneen mooga jeerta ooman hubka usoo dhiiba kaan magaalada Muqdisho. Haddaana diyaaradda soo raacin, xalaal layguma dhalin. Cabdishakuur oo ilmahaga keen. Haddaana diyaaradda kuu soo raacin ilmahaasna aanan dowladda Ingiriiska aanan dhihin la wareega maradan ku jiro, qof islaama oo ashaato diinta Nebi Maxamed aaminsan ma ihi. Keen ilmahaaga dhaqaaqila oo Mombaasa degan, waa aqaana gurigay degiina xataa. Keen Cabdishakuur Faqiyow, keen. Mooryaan kasta Hotel Aljasiira saarantahay, kulli dibadda ilmahooda wada dhiganayaan. Markaasaa hooyo masaakiin eh ilmahay agoon iyo silic ku korsatay ay maalin waxay rabaa inay gablan iyo waxaan ku leeyahay geeri loo taagnaada. Kii dhaawacmana xataa isbitaal wax lagu gey lahayn oo meesha ku qorma ugu tegaysin. Keen haddaadan ilmihiina keentin, haddaanan diyaarad soo korin, xalaal layguma dhalin. Anoo taagan madaxtooyada anaa ay arkaysin car haddaanan soo bixinaa idin dhahay, islaamka ma sheegto. War maxaa ii malayseen? Ani aqoon iyo malihida. Keen ilmahaaga, ilmahaaga difaac markay galaan. Haddaan ana dalka difaaci waa islaan miyi, laakiin ha isku goynin ilmo masaakiin ah. Kaagana jaamacadoo dhiganaya, kuwana hawiinimo beena ku kicina. Saaxiib, dadka daraagada ka daa. Dadka adigu ku difaaca waa dad sakhraan ah oo xashiish ka dhargay, maskax fiyow ma jirto. Wiilkaygana jaamacado ii dhiganaya, ilma dadoon waa baabi'inaya. Aqli caafimaad qaba ma qaato, saaxiib. Anaa runta kuu sheegaya, aqli caafimaad qaba ma qaato. Ee daraagiska ka daaya. Kuwan hoteelka saaran daraagisay u qaybiyaan. Markaasaa waxaan ku leeyahay ay qamriga iyo waxaa la isku cabaayay iyo jaad. Waryaa anaa marqaamay jaad, anaa ka dhargay oo habeen iyo maalin cunaay.
Ilaahayga naftii gashtaan ku dhaartay, adduunyada dhana raraysaa. Waxaad sheegteen mataqaan markaad soo naxdaa leedahay, ma waxaasaan sameeyey? Abbaa raalli ahaaw, abbow raalli ah, maxaa idinku sameeyey? Koo waxay igu dhufatay, koo waa caysay. Maskax joogta ma jirin. Ani waa soo marqaamay, saaxiib. Daraagiskii laydinku daldalaayo joojiye. Ilmahooda jaamacaday dhigtaa, saaxiib. Ilmahooda horumarkooda iyo mustaqbalkooda xaaraanta ay la dhaqaaqi laayihiin. Iidi waa ujeedaa soo la soo waray Cabdishakuur, ayagoo u malaysid jeer waxay ka dhargeen ma ogi dhaqaaqila oo meelaha wadwaday. Ha keena magaalada Muqdisho, hufka ha u dhiibo, kaasaa u aqaanaa rage. Keen haddaana diyaaradda kuu soo raacin, xalaal layguma dhalin, saaxiib. Dadka ma taqaanid waayo bare islaanta inuu feero weyna kuusoo istaagay lambar 4 geedgeedaa u qaana magaalada Muqdisho, saaxiib. Adoo kaloo soo galeeto 91-ka qaxootiho soo cararayo mooryaanaho guryo bililaqa haysta mihii, saaxiib. Aniga firkeyga iyo farceyga bililaqa xaaraanay ka yihiin. Maalinta firkaa aniga ku antirsaday bukeer xaaraana cunaa waa maalintay gogo-een, saaxiib. Muruqeena meel buu ku jeena. Haddana Ingiriiska muruqeyga aan guryaha ku dhaqa, aan ku nadiifiyaa. Ee isku kalsoonaaw, keen ilmahaaga Cabdishakuur ifaqiyow iyo kuwa Aljasiira saaran. Keena, keena, barraqda daaye, keena. Bililaqaa dambe ma jirto, saaxiib. Idinkaa tookadaa laydin bililaqaysa. Saad kabta uga carartaa, haddana uga cararee, kastuumadaada lagaa soo siibaa. Keena ilmahaaga, keena ilmihiina. Niman waaweyn waa waxa joogee, keena hadda facaan dalkee. Barraqaa barateene, mooryaan yahay, xaaraanta xaaraanta lagu wada dhalay, mooryaan yahay.